Calaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6dii February 2021, aan joogo magaalada Samareeb, uu yahay waxa aan ku jirnay shirkii Samareeb 3 4 oo soo socday muddadii maalmihii dhaweeya lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan marka hore wax yar oo hordhaca ka bixiyo marxaladihii aan soo marnay. Waxaan rabaa inaan sheego weliba inaan qaban doono shir ama kulan aan kaga hadli doono si faahfaahsan marxaladihii waddanku uu soo maray, gaar ahaan Jubbaland iyo xaaladeedu halka ay soo martay doorashadii ka hor iyo kadib. Laakiin waxaan tan rabaa inaan maanta kusoo koobo marxaladda taagan iyo sida ay ahayd. Waxaanu isugu nimid Samareeb 2 madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa aan kaga hadalnay waxay ahayd in xal laga gaaro gobolka Gedo, guddi loo saaro. Guddidaasi inta aan Samareeb 3 la isugu soo noqonin ay iyagu kasoo tala bixiyaan, xalla laga gaaro, iyadoo markaa dowladdu ay ka shaqaynaysay ciidamo lagu daldalayo, culaysyo badan oo la gaarsiinaya dadka iyo dhibaato dadka la dhex dhigayay. Muuqatayna inta ka horeysa shirka dambe intaanaan isugu imanin in tallaabo la qaado. Arrintaana madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxdii kaleba aanu ka wada hadalnay. Ma ayna dhicin Samareeb 3, maanaan imanin sababo jiray awgood oo arrintii xukuumaddii iyo waxyaalihii dhacay baa sababay. Wax tallaabo arrintaa laga qaada mayna jir. Sebtembar imaatinkii aanu nimid Muqdisho, waxaan beesha caalamka iyo xukuumaddaba u sheegay inay igu adag tahay inaan shir ka qayb galo iyadoo dagaal uu ka taagan yahay gobolka Gedo. Maalintii garoonka aan kula kulmay beesha caalamka iyo xukuumadda ciddii aan ka arkayba, waxaan u sheegay culayska naga haysta shir inaan ka qayb galo, xaaladda ka socota gobolka Gedana aanan mas-uuliyaddeeda qaadi karin. Dood dheer ka bacdi waxaa ii soo baxday shirkaa inaan ka baaqdaay inay caqabad ku tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqotay inaan u tanaasulno oo aan oggolaado inaan shirka ka qayb galo lagaga hadlayo arrinta doorashada iyo masiirka Soomaaliya. Inta shirkaasi uu socdana midda kale ee dhibaatada gudaheedayn markaa tirsanaynay ee Jubbaland ka jirta inaan gudaheeda ku shaqayno. Inta ay maqnaayeen madaxdii kale, aniga iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waanu kulannay. Waxaanu ku heshiinay inaan ka shaqayno, guddi saaro, lasoo uruuriyo sidii xal looga gaari lahaa arrinta taagan ee gobolka Gedo. Madaxweynuhu nin buu soo magacaabay ahaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, anna nin xildhibaana baan ku soo daray. Waxaan ku nidhi tala noo soo jeediya oo waxaad keentaan Geelle Jaamac Mursal iyo Fahad Yaasiin tala ku eg xaaladan wixii hadda laga qaban karay. Waxay soo jeediyeen in la qabto guddi wadajir ah, guddidaasi inay soo jeediyaan xal sidii looga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo, maamulkii sidii wax loogu qaban lahaa, sidii dhibaatada taagan xalkeeda loo gaari lahaa, oo dowladda federaalka iyo Jubbaland waxay isku haysay gobolka ku saabsan loo sameyn lahaa, oo guddidaas ay uga howlgeli lahayd, muddo koobanna loo cayimi lahaa inay arrintaas ku dhammaato. Waxba mayna ka dhicin. Madaxweynuhu isagaa ballantaa ka baxay, shaqadii aan isku ogeyn oo dhanna dhinaca kale u rogay, isagoo markaas waxyaalo aan munaasab ahayn ama aan madaxweynenimadiisa u qalmeynin ay noqotay waxa uu hadafka ka dhigay, oo ay ahayd doodo ku saabsan arrinta Jubbaland iska daaya, waxa caqabadu Gedo ma ahayn, Kismaayo ka jirtaa, isagoo xusay markaas waxyaalo aanan hadda inaan sheegay ay ceeb igu tahay oo ay ka mid tahay reer iyo qabiil iyo Kismaayo iyo hogaamiye kooxeed iyo waxaana la isku hayaa iyo waxaana la isku hayaayo aanan igula hadlin cod madaxweyne uu ka hadlayay wax si jufanimo ah ku saabsan. Taas waxay Soo gaadhsiisay inaan shirkii idhaahdo haddaba kama qaybgelayo. Saaxiibaday markaa, markii hore madaxweynaha Puntland baa nagula jiray dib heshiisiinta iyo negotiationka aniga madaxweynaha naga dhexeeyey. Madaxweyne Qoorqoor, Cabdicasiis Waare iyo Cumar Filish yaa waxay qaateen marka weliba saddexda madaxweynehe kale, intii hore idinkaa qoys u wada shirayo isla socday, waxaan rabnaa inaad shirkana nala dhammayso, hawshana aad nala qaadato, kabacdi annagu aanu gallo. Waxaan ku iga daayay, arrintaasi way adag tahay, ninkaana nin u socda ma aha. Waxaa dhacday markaa inaan sida ugu sharafta badan ee loo dhammayn karayo aan u dhammaynay, isla qaadanay labada goobood sida loo qaybin iyo say noqonayso doorashadiina aan go-aankeedii 17 September sidaa ku gaarin. Intaasi markay dhacday, waxaan ka hadlay oo ka mid ah qeybta hadalkii aan ka hadlayay, madaxweynuhu stateka dhexdiisa u taallaa siduu u qaybsanayo kuraastiisa ee labada magaalo ugu qaybinaya maadeysi. Maya buuro, 2016-kii waa la qaybiyey, idinku keena hadda soo yeedhin. Waan sheegnay, waan dhammayn. Waxay noqotay in nooc loo kala saaro gobolkii oo qabailada qaarkood oo labada meeloodba degaya la yidhahdo hal meel bay wada degaana, madaxweynuhu isagoo dan kale markaas uu riixidaa keenay. Saaxiibaday markay hawshii dhammaatay jawaab lagama helina, nin waliba wuu dhoofay, ilaa waa heshiiskii waa la gaaray. Maalintii aan tagay Kismaayo, 3 maalmood kadib waxaan furay shirkii golaha baarlamaanka ee heer dowlad goboleed. Furitaankii shirkaan kaga hadlay mowqifkayga, sida wax loo qaybiyey, aragtida aan qabo, taasay ahayd waxay ku salaysan. Waan ka hadlay waxaan halka u arkayey, siday wax u jireen, qaybinta la qaybiyey iyo inuu madaxweynuhu lahaa ku-tagrifalkeedii riixideeda. Waana la ogaa, waana hadal duuban oo yaallo ah, maana ka helin wax jawaaba, waxa nagu soo noqday ma jiro. Halkaa iyadoo taagan tahay, waxaan muddo 4 bilooda ku baaqaynay, iyadoo markaa saddex qodob oo ka mid ahaa qodobadii laga hadleeyey doodoodu soo noqotay, oo ka mid ahayd guddiyadii lasoo saaray oo laga cabanayey, musharaxiintu ay ka cabanayeen oo lalahaa waxaa ka buuxa nabad sugid iyo shaqaale dowladeed, oo ay ku jirtay in arrinta Somaliland iyo xalkeeda la helo, oo ay ka mid ahayd arrinta gobolka Gedo oo markaa ciidanna lagu daabulayo, caqabadana ay jirtay. Waxaan marar badan beesha caalamkana u gudbinay, dowladda Soomaaliyeedna kala hadalay. Waxa aan ka hadlaynaa waa ummad iyo masiirkeeda. Shir ha la isugu yimaado, ha laga wada hadlo si loo hadliyo qodobadan aan ka hadlay. Intaas oo bilood lagama jiro. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, 2016-kii waxaa jiray bilaha qaarkood oo hal bil shir laysugu imanay laba goor si xal looga gaadho masale yar oo markaa soo baxday khilaafkeeda. Saddexdan arrin oo gobolka tiisu ciidamo lagu daabulayo, dagaal la abaabulayo, xuduudo la xidhayo, dhibaato la abuurayo, ay tahay wax ka sii weyn, iska daa in doorasho ee xaalad kasii adag lagu jiro. Waxaa dowladdii, mas-uuliyiintii dowladda federaalka ay qaadan waayeen intii shir la isugu yimaado in xal laga gaaro, ama noo yimaadaan ama aan u tagno ama laisu isu yimaado. Waxaan fursad ka helay Garoowe shirkii ay qabatay Heritage, kaasoo aanu isugu nimid madaxdii qaranka marka laga soo tago madaxweynaha xafiiskiisa, sababta ra-iisul wasaarahana waa laga joogay, iyo laba state oo ahaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Inta kale meeshaanu ku sugnay. Dood dheer kadib oo labada aqal guddoonkooda ay joogeen, waxaa la yidhi maxaa xalaa? Waxaanu qaadanay Jubbaland oon tanaasul ku samaynay. War arrinta gobolka Gedo waa caqabad taagan, caqabaddaa waxaan u baahannahay in laga gudbo. Si looga gudbo, waddankuna uu doorasho u galo, khalkhal kalena uuna u sii gelin, waxaa muhiim noqotay oo aanu soo jeedinay arrinta gobolka Gedo in xalkeeda guddi loo saaro, waqti muddo ay noqoto, la cayimo, laga shaqeeyo. Arrinta Garbaharey iyo doorashadana, si waddanka doorashada uga dhacdo, firaaqna uuna usoo bixi oo madaxweynaha maanta halka maalin u hadhay iyo sharci darrada waddanka uu ku dhacayeena ayna u imanin, inay magaalada Garbaharey maamulkeedii, guddoomiyihii degmada iyo gobolka iyo boolis la keeno Jubbaland oo maamulka la shaqeeya iyo AMISOM booliis, dowladda ay soo wareejiso, gobolka intiisa kalena laga qaado guddiyo iyo marxalado lagu gaarsiin kara dib u heshiisiin.
Tallaabadaa la qaado oo dib u heshiisiintaas weliba ay keenayso dadkii reer Gedo ee maamuladii ku jiray labada dhinacba in la isku keeno, la heshiisiiyo, maamul ka kooban dadkii oo dhan, iyadoo aanaan odhanaynin hebel xagganuu jiray iyo xagganuu jiray, inaan maamul isku dhafan aan u samayno. Ciidankana wixii dheeraadku ay markaas Gedo ama daawo meel kaloo banaanka looga keenay, ama Jubbaland gudaheeda ha noqoto ama Xamar iyo dowladda federaalka ha noqotee, inaan labadaba intii laga celiyo dadkii ciidankii la iska hor keenay dowladdu ay dhibaatada u geysatay aan isu keeno, la isku dhafo, la walaaleeyo, wixii dhexdooda lagana aan baajino, kadacna sidaas maamulkii lagu soo celiyo iyadoo cid walba laga tixgelinayo. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, arrintaasaan u soo diray oo aanu siinay. Kama hadlaya hadda jawaabihii soo baxay waxay ahaayeen. Kabacdi intaas waxaa dhacay, iyadoo weli uu baaqi iyo hadalkii taagan yahay, inaanu ka hadalno oo laga hadlo caqabadda xuduudka ka jirta iyo dagaalka dhacaya iyo ciidanka isku dhaca ka iman karaya iyo ciidan inuu Shabaab iyo u dhexeeyo ciidan kale oo cadow ciidankii la isaga dhigay inayna socon karayn, si koontarool la-aana markaa inuu dagaal uga dhacay Beled Xaawo, in ka badan 70 qof ay ku dhimatay, in ka badan intaas la qaqabtay, kuwa dhaawaca lagu tuntay, kuwa la dhaawac tiray, laga dhigay inay yihiin wiilashii shalay dhufayska ku wada jiray, nimankii Jarmalkii iyo Naazigii iyo dowladihii kale, isbahaysigii kale ku dagaalamaya dagaalkii labaad, sidoodii oo kale in loola dhaqmo oo ciidankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo waxay dowladdu sheeganaysa meesha ay ku baabaan. Intaasoo culayso kadib oon sheegnay oo loo arkay weliba lagu yiri ciidankani waa Kenyaan, kuwanna waxay difaacayaan xuduuddii dalka Kenya oo Kenya waddanka kusoo duushay. Waxaa aada su-aal cajiiba lagu qoslahay: in ka badan 700 oo kilomitir bay Kenya iyo Soomaaliya xuduuda leeyihiin. 5 kilomitir waa number aada kilomitr aada u yar in Kenya laga difaacayaa la yidhaaha. Xuduudka intaa la-egna 42 goobood ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya gudaha Soomaaliya, in ku dhow 3800 oo askarina ay ka joogaan. Xuduudka intaa la ega kalena uu bannaan yahay. In la yidhaahdo ciidankani wuxuu difaacayaa oo diyaaradaha maalinba loogu soo daldalayaa 5-taa kilomitr buu Kenya ka difaacayaa. Maamulka Jubbaland waa dabadhilfa, Axmed Madoobe jaajuus ku yahay kanuu noqonayaa. Waxaan taariikhda xataa Soomaaliya hore usoo maray. Intaasoo dhan oo dhacday kadib, dagaalkaas waxay noqotay in la isugu yimaado cadaadis badan kadib inaan ogolaano inaan sii dayno guddigii kuna baaqna shir in la qabto. Waxaan sii daynay guddigii oo cabashada daraaddeed markii hore aan u gelin, hakada aan u gelin. Sii daynta guddidaa iyo shirkaan ku baaqnaa waxay keentay in shir la isugu yimaado Samareeb, iyadoo aanu annagu ku baaqnay Muqdisho, sababtoo annagoo doonayna inuu noqdo shir ballaaran, international community-ga, axsaabta, dadka danaynaya kulligood in la wada xaliyo, sababtoo ah kuwa mucaaradka iyo musharaxiinta laftooda xaq waxay u leeyihiin tabashadooda in la dhegeysto. Laakiin in aan meel kale intaan usoo baxno la yidhaahdo innagu aan isku koobnaana, waxaan ka doorbidaynay meel agsi loo wada leey, iyadoo marka aniga culays ay igu ahay oo marka Samareeb iyo la yidhahdo Muqdisho ay tan ii fiican tahay amni ahaan iyo nolol ahaan intaba, oo culayska aan Muqdisho ku dareemaya aana ku dareemay, haddana waxaan u qaadanay riskiga waxay ahayd inaan la xaliyo guud ahaan cidda wax tabanaysoona. Intaa ka bacdi waxaanu nimid Samareeb 4. Shirkii ugu horreysay galay, madaxweynuhu wuxuu yidhi Jubbaland iyo Puntland baa shirka soo dalbaday ee iyagu ha sheegeen waxa laga wada hadlay. Macnii maba aha nin ay wax ka maqnaayeen, nin ma aha nin madaxweyne oo mas-uuliyad saaray, ma aha nin madaxweyne oo caqabadda taagan iyo waddanku meeshu ku socda garanaya. Waxaana kaba sii cajiibsan madaxweynuhu markuu imanayay inuu ku baaqay shirkaa inuu tegayo 5-ta bisha baarlamaanka labada aqal uu la kulmay. Waa waxaad garanayso dalab inay leedahay. Markaanu nimid hadalkii aan bilowna, waxaan ku nihi madaxweyne, haddii annaga aad naga sugaysay, saddexdan caqabadood baa taagan oo xal u baahan in laga gaadho. Waddankii doorashu u baahan yahay. Waxaa keliya process-kan uu kusii socon karaay waa xal siyaasadeed in la gaadho. Haddaan xal siyaasadeed la gaadhin, maanta baarlamaanka sharcigiisu uu dhacsan yahay, waktigiisa ugu dhammaanay, madaxtooyada waktigii intanaa oo dhiman.
Waxay ku jiri karaan oo keliya political agreement in la gaaro, sababta waddanku waa federal, stateyadana siyaasaddii waddanka matalaya, ra-iisul wasaarihii baa jooga. Waxaa intaa ka dambeeya caqabad baa imanaysa. Maanta aynu gaarna heshiis, saddexdii qodobna aan ka wada hadalno. Saddexdii qodob waxaa la yidhi ha laga hadlo, guddi ha loo saaro. Aniga oo ah madaxweynaha Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha goobjoog loo ahaa, waxaa la yidhi waxaad ka soo tala bixisaan labadii qodob ee kale, arrinta ku saabsan Somaliland iyo cabashada ka jirta iyo arrinta ku saabsan guddiyada doorashooyinka iyo caqabadihii laga qabay. Waxay noqotay inaan khadka soo gelino oo aan isugu aan la hadlo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo aan ku nidhaahno: niman yahow, odayaal baa tihiin, mas-uuliyiin baa tihiin, dowladda federaalka, axsaab, mucaarad, kulli intaad ka baxdaan, idinku dadkaad mas-uulka ka tihiin xalkooda ka shaqeeya, guddiyadooda doorashada nooca u dhacayso, isu taga, go-aanna la soo siiya. Wixii intaa ka dambeeyana go-aankaad soo gudbisaan waxaa idinla wadaagi doonaa maamulkeeda yeelan doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tii kalena aanu tala ka soo bixinay oo aanu keennay in la qaato in laga saaro dhammaan wixii cabasha ay ka jirto, ama ha noqoto ciidamada wixii ay guddiyada ku jira, ama ha noqoto mataqaanaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah, ama ha noqoto ciddii kale caqabad tabasha ay ka jirto, in laga saaro oo dad lagu qanci karayo ay noqdaan dadka la geynaya meesha ee guddiyada lagu bedelayo. Arrinta Jubbaland waxaa loo xilsaaray afar madaxweyne: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay soo jeediyeen qorshe ah in arrinta Gedo guddi afarta dowladood ka kooban oo wasiiraha ay galaan, laba laga kala dhigo, guddidaasi muddo cayiman dib heshiin gobolka Gedo ay ka sameeyaan. Arrinta ku saabsan Garbaharey iyo doorashadu meesha ka dhacaysana inaan maamulkii u dirno, guddidiina la geeyo, ciidan AMISOM booliisana la geeyo, doorashadana sidaa ay kaga qabsoonto. Waxay yidhaahdeen markaa adigu tala dib ugu noqo, guddidaadii iyo dadkii kula socday la tasho, sidaa hala yeel. Waayahay baan ku iri, talaan soo gaarnay, halkanaan nimid. Waxaan u imid mas-uuliyiintii kale oo guddoomiyaha gobolka ka mid yahay oo wasiiradii ka mid yihiin. Waxaan idhi arrintaana jirta, maxaa xala? In guddoomiyaha gobolka la iska daayo, guddoomiyihii degmada la qaato, ciidankii aan geyno oo AMISOM booliisa tagto, guddidii loo diro, sidaa la yeelo. Intaas aan u gudbiyey saaxiibaday. Haddana intaan meesha joognaa shirar la galay, doodo badan baa la soo celiyey, shirar badan baa laysku noqnoqday. Mar walba markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey arrinta gobolka Gedo. Jubbaland roolka yeelan karta wuxuu noqon karaa oo keliya inay guddiga doorashada soo dirto. Guddiga doorashada hadday noqotana, dee waxaa meesha yaalla haddaan guddoomiyihii degmada iyo gobolka oo labaduba reer Garbahareya oo ka soo jeeda la yidhi haddii madaxweynuhu intuu abaabul sameeyey waa la dhagax tuurayaa, lama ogola oo ma tegi karaan, ma waxaan u diri karaa guddi doorasho oo Soomaali ka kooban oo Soomaali qabaa'il kala duwan oo laga yaabo reer Garbaharey inaan cidibo kaga jirin intaan u diro, miyay noqon karaan inay iyagu ka shaqeeyaan oo guddidu ayna lahayn maamul la shaqaysa? Sababtoo guddidani bulsho rayad bay la maamultamayaan, waxaa lala dhaqmayaa maamul, waxaa lala dhaqmayaa dhaqan, waxaa lala tacaamulayaa dhalinyaro. Intaasoo dhan marka haddaan jirin maamul wixii u dhexeeyahay, guddidu waxama qaban karayso. Haddiise iyagii aan la ogolayn, guddoomiyihii iyo gobolka iyo degmada, ma waxaa tegi karaya markaa guddi kooban oo Soomaali ka kooban oo iyagu magaaladii wax ka qaban karaya? Doodaasi markay dheeraatay kabacdi waxaa isku noqday nimankii madaxweyneyaasha ahaa ee dowlad goboleedyada ee afarta ahaa, iyo waxay soo jeediyeen haddana, iyadoo markaa aan ogolaanay guddoomiyaha gobolka intiiba la reebo, guddoomiyaha degmada iyo in la qaado intana ay marto, in tala ah: Axmedow, guddoomiyihii u kaadi degmada, waxaan rabnaa guddi inaan u diray Garbahaarey, guddidaasi inay ka soo shaqeeyaan in ay dadka la kulmaan, dib heshiis sameeyaan.
Ay soo jeediyaan marka bal qof kale oo aan hadda guddoomiyaha jooga ahayn ay soo propose gareeyaan oo la yidhaha qof kalaa dadkii isku raacsan yahay, waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada inaad qofka Jubbaland usoo magacaabo. Kabacdina qofkaasi uu noqdo maamulkii jiray, isaga iyo amnigiisii lagala shaqeeyo, AMISOM booliis la keeno, guddidii la geeyey, sidaa ay ku shaqayso. Warka laygu soo celiyey waxay madaxweynuhu inuu yidhi maya, haddii Jubbaland ay magacaabaysaba guddida ha soo jeediyeen, odayaasha ha soo jeediyeen, hadday magacaabisba Jubbaland ay ku leedahay ma aqbalayo oo dhibaataa dhacaysa. Ma kari karayo markaa anigu guddi inaan khatar geliyo laleeyahay guddoomiyihii ay la shaqaynaysa haddaan magacaabo dhib baa ku imanaya. Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul aan samayn karna inaan samayno. Waxaan soo jeedinay oo kale, haddii ay sidan tahay arrinta doorashada bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo, gobolka Gedo oo dhan ha laga galo, Garbahaarey ha laga bilaabo, ciidamadii ha laysku dhafo, maamuladii ha lasoo waxeeyo, gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda, kabacdina doorashadii inta processka kale uu socday gaadhaysahay ha la qabto. Arrintaa iyadaa madaxweynuhu uu ka goos qabsaday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaal baa jiro, wiilal baa dhimanaya, mushkilad baa taagan oo dhib baa jira. Waxaan madaxweynaha u sheegay, madaxweynuhu, anigu kuraasta masharax ma ihi, dan kursi kama lihi, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuu soo wada baxaan ood kulli adu ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaalla, laakiin horaa lagu yidhi processka ka dhexbaxo, campaignkaaga ku jira intaan waqtigaa kaa dhammaan, waxaana kaa dhacdo doorashada ha dhacda ogolo. Maana dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mida, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo levelka intaa leegna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha, waana arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ku baaqaya, waxaan diyaar u ahayn wax kasta oo laloo soo jeediyo, waxaan u taagnayn si kasta oo doorasho nabada ay ku dhici karayso. Waxaan ka xumahay in maanta ciidan Soomaaliyeed isku hor fadhiyo oo wiilashaa maanta wax qaban kara ayna jirin. Waxaan ka xumahay in maalin walba diyaarado rasaas iyo qoryo iyo baabuur wada gobolka Gedo lagu sii wado, lagu daldalayo, oo maanta deegaanada intoodii kalena ee Jubbaland Danab maanta rasaas baa ka taalla Al-Shabaab kula dagaalamaysa. Waxaa la yidhi Jubbaland weydiista ha idiin soo qaaday diyaarad, dowladdu ima helisa kiradeeda. SNA baa la yidhi waxba idiinma heli karayno. Ciidan SNA oo dhow la isku dilaa maxkamad la yidhaha loo soo diro, dowladdu waxay tiri uma hayno. Maalin walbana shan flight lix flight baa tagta oo ka degta oo shaqo ka qabata oo hub geysa oo rasaas geysa. Dhibaato aada u weyn weeye. Waxaan diyaar u ahayn oon intaa ka hadlaynin oo meel caalam iyo madaxda Soomaaliyeedba kaga hadlaynin, war waddankaan hala badbaadiyo. Maanta waxay taagan tahay in madaxweynihii uu ballansaday baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday iyo isaga oo berri wakhtigiisii ay ka hadhay. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed inaan u sheego waddankan dhibaataha gelinida. Su-aal baa imanaysa: 4 sano madaxweynahaan arkay waddan ma maamuleynina, yaa maamulayay? Xaggeese waddankan uu ku socdaa? 4 sano kadibna sharciyadda maanta baarlamaan lagula hadlay iyo waxa la soo saaraya maxay noqonaysaa? Soomaaliyay, dagaal qabiil ma aha, dagaal sokeeye ma aha, 91 ma aha. System iyo dastuur baan leenahay, isaga hala ilaaliyo. Ra-iisul wasaare jooga, xukuumad ka hertee karaa jiri karta. Waxay la tahay in dadka Soomaaliyeed si degan iyo beesha caalamkaba waddankan arrintiisa looga fiirsado. Waxa uu xalay ninka hadlayay magaca dowladda ku hadlayay akhriyayeen wax sax a maynan ahayn. Inta proposekay soo jeediyeen madaxduna waa la yaqaanaa, inta aan compromise galaga tanaasulla waa la yaqaanaa. Waan ka hadli doonaa markaan Kismaayo nabad ku tago haddii Ilaaha yidhaahdo. Taariikh dheer baan ka hadli doonaa, doorashadii Jubbaland baan ka hadli doonaa, 2 sano ka hor oo waddanku dowladdu ay diiday in shir la isugu yimaado yaan ka hadli doonaa. Aad baad u mahadsantiina. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.